Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogeeye arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu sheegay in sifo sharci darra ay ku fadhiyaan golayaasha deegaanka ee dalka oo maanta muddo xileedkoodii loo kordhiyey ay ku ekeed, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku timatay sharciyadii dalka u taalay.
Waxa khayru sharci ah saaka xafiisyada inay fadhiyaan sida uu sheegayo sharciga dalka u yaalla medsor. Madaxweynaha oo ku ololeynayay sharcigaa sarreynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doono oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha degaanka laga bilaabo maanta. Wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxaa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayey oo ilaa xalay aan sugaynay inuu qoraalkaa soo baxo aad ku igmato. Annagu fulin ma nihin, qaladka jiraanu sheegaynaa waa khayru sharci.
Dhinaca kalena, Muster Ramaax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tibaaxay in mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xukuumadda madaxweyne Biixi ay si adag uga soo horjeedeen wakhtigii la sameynayay dastuurka dalka, isagoona u soo jeediyey madaxweyne Biixi inuu sharciyada dalka ugu soo laabto, haddii kale buu yidhi ay shacabku ay ka tashan doonaan xukuumaddiisa.
Rag badan oo maanta xukuumaddan ka mid ah ama tii hore ku jiray ayaa kaba soo horjeeday dastuurka dalkoo lahaa Cigaal markii la sameynayey shaadh leeg buu tolanayaa, shaadh leeg buu tolanayaa. Markaa ku dhaqan la'aanta ragga mas-uuliyiinta ah ee berigaaba naqdiyayay laga arkaa waxay ku tusinaysaa in ay tahay tii maalintii hore ay taagnaayeen. Madaxweyne, mar labaad ayaan ku celinaynaa yididiilada dadka ku jirta iyo ummadda reer Somaliland ee dalkooda u hanka weyn leh in xukuumaddaadu ay ku soo noqoto sharciga dalka, sharciga dalka u yaalla inaad ku soo noqoto sidii aad ballan qaaday inaad ku hogaamiso ummadda sharcigii, waanaanu kaaga fadhinaa. Haddaad qaadan weydana waabaad qaadan weydo, markhaatigeedii waan haynaaye. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ka tashadaan xukuumadda maanta jirta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,